Nimankaa Hawiye gabadhoodii Ikraan Tahliil Faaraxeed filladay ku tageen. Waagii Ikraan la waayey waxaan ogey inaan carradu kacsaneed. Xasan Sheekh 7 maro maalintii ooyi jiray, Mahad Salaadna maalintii 21 maruu boosti soo dhigi jiray Ikraan ku saabsan. Labadii ninoo lagu eeday jiray booskoodiina ayagaa hadda jooga, cid soo hadal qaadaysana ma jirto. Kuwii ay Saleemaanku ceejiyeen besaa la sheegsheegaa maalmahan, laakiin gabadhii kursiga lagu soo fuulay, nimanka Hawiye waa taqaaniin. Hawiye bakti cunaa la yidhahdaa, wax nasabiyada ay leeyihiin male. Waa dad inta gabdhahooda gado kuraas ku raadiyo, ayagoo magaaladoodii iyo gobolkoodii haddana joogo. 7 maalin oo Xasan Sheekh dhihi jiray kaamirada ha liigu aadiye, waa oyne. Maadkawaalana Facebookiisa markhaati 21 wax soo qori jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada, war share iyo like barnaamijka dhaca kusii pageka follow soo dhaha. Waxaan rabaa inaan dadka weydiiyo, Soomaalidu waa ina ku garaadlayaal. Gabadhii waa la iloobay, laakiin weli dadka dadnimada leh ee nasabiyadda leh weli ma iloobin. Laakiin intii kursiga ku raadinayso oo ooyi jirtay waa iskaga tageen kursiga. Hadday tageen, cid isweydiinaysa maanta ma jirto. Raggii shalay bannaanka ka ooyi jirayna meeshii gabadha lagu tabaayay maanta joogaan. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro iga gaarsiisaan nimankii 25-ka oo Beledweyne laga soo doortay. Niman yahow, haddaad hal gabar ka keeni waysaan dowladda hore iyo dowladda dambe waa isku halkii dowladoo isbedeshay. Kuraasta nimankii joogaan niman kala jooga. Haddii marka ayadoo gabadhaas 25 kursi laga soo doorto gobolkeeda, haddana hal wax dhihi karaa ku jira, horta arrintaas waa dameerku haraati. Inta marka ficil kale ee dhiiggale ee Soomaalida ah, nimayo, gabadhaas yaan la iloobin. Gabadhaas ma la iloobi karo, waxay soo martaan ognaa. Waxaan xusiistaa Xasan Sheekh oo been u oynayo Universal joogo, dhahayo Beledweyne qarax ka dhacay, Aamine iyaa ku dhintay dhaha. Beentiisa ahayd, niyada kama jirin, afka ahayd. Haddii wixii shalay bannaanka laga lahaa ay run ahayd, meeshii shalay wax lagu tabay maanta in laga raadiyaa la rabay, oo xataa la yidhaahda najiitalaana soo baxdayoo raadkii meeshaasuu ku dhammaaday, ama dhankaanaa qaashtay, ama dhankaanaa qashay, ama meeshaan wax ku maqayinoo nololii geeri ah wax ku wada goobno. Laakiin shib waay nimankaanu. Nimankan marka hadday ayagu joogaanne waxba lagama faa'iido, hadday ayagu maqan yihiinna qayladoodan laga joogi karin. Marka hadda haddii xisaab laysku dhufto, waxa kuusoo baxayso kuwa qayli jiraba inay ku maqan tahay, sababtoo ah hadday dad kale ku maqan tahay, raatraacii iyo faylashii iyo wixii iyo xogihii iyo wixii aliila ciidankii iyo wixii Habarkhadiijo joogay sidii u joogaan dhalinyaradii waa lasoo qaqaba karaa xataa. Marka waxay ku tusaysaa ninka tegay hadday ku maqnaa lahayd, anugu waxaan aaminsanahay ninka yimiday ninka maqan xataa Turkiga kasoo xiri lahaa, maxkamada laysla kori lahaa, waa laysku yeeri lahaa. Maxkamadaho iyadoo laga maqan yahay xukun ridaan, raad baa imaalaha iyo caddaymo. Laakiin waxaan u malaynaa ninka hadda jooga iyo tiimkiisaba inay ku maqneed shalayna dadka lagu kicinayo, shalayna lagu ololeynayo, shalayna wax lagu raadsanayo. Anoona idinku dheereynin, marka gabadhaa ha loo kaco, yaan la iska iloobin. Waa Ikraan qofkan ka hadlayo. Gabadhaa ha loo kaco, ha loo kaco. Shalayba waa la qaylinaya, ilma adeerayaalo, maanta ha la qayliyo. Haddii shalay la qaylinayo, maanta in la aamuso maaha. Mase shalay waxaa loo qaylinaya kursiga aheede dadka nool oo nololii geeri lagu haynin aan dhehe, dhiigooda ma ahayn, xaquuqdoodana ma ahayn. Sidii ila muuqatay waxay aheeday war hal mar meesha ha laygeeyo, waxay rabaa ha dhintaan, qofkii la rabaa qaraxa lagu dilo, qofkii la rabaa ha la waayo eed. Marka kuwii 20-kii boostay oo maalinlaha ee Ikraan ahayd iyo toddobadii fiidiyobay oohinta ee Ikraan ku saabsaneed ee Xasan Sheekhna toddobadii fiidiyo lahaa, Mahadkawaalana kuwii 20-ka boosti lahaa, intay ka baxda hadda meelihii oon raadadkii iyo kaamirooyinkii iyo baabuurtii iyo xogihii iyo wixii dowladda systemkeedii gabadha lagu tabaayay? Ragga hadda jooga shalayna oynaay, walaalayaalo maa baartaan? Walaalayaalo maa dhahdiin xataa Allah u naxariisto meeshaasay martay? Xataa maa waxad keentaan? Gabadha dadaa dhalay, habari odaa dhalay, waa nool yihiin, agoonii habarra mehayn, weli dhegtaa u taagan. War dadkii shalay idila oynaay maanta maxay idinka aamusan yihiin islihiin? Shalay haddii laydila oynaay oo guryaha laydinka soo wadaay oo idaacadda laysla tagaay, maxaa maanta layskaga aamusan yahay? Ninkii shalay ila socday oo ila qaylinay markuu kursiga fadhiisto hadduu taraafika xirto, arrintaas waxay noqonaysaa war awalba kursiyaan ku raadinaya, waxba igama gelin, ama ha maqnaata ama ha joogto waay. Laakiin arrintaa, niman yahow, wax la iloobi kara ama laga tegi kara maaha. War shalay familka iyo nimankan hadda filada joogo waa wada socdeen, gabadhana waa wada raadinaya. Hadda familkia keligiis raadistii kusoo haray. Ninkii kursiga rabay markuu kursigii tegey, taleefanadii waa xirtay, kaamirooyinkii ma tegin, raadidkii iyo faylalkii iyo cajaladii la duubay, askartii iyo meelihii wax lagu xiraya, wixii wax la raadiyay ma jirto. Waxay kutusaysaa marka haddaad aragto dad qaylinaho gurbaan wato, waa warayle, dantooday u qaylinaan, dan qof maqan iyo qof jooga uma qaylahayaan. Marka bal xildhibaanadii Toogaan bal hal mar hadday xataa baarlamaanku maalin kastoo shiraa, mushaaru kordhistaa, wax kaloo ka doodaa, waa isfeeraa, weligood sooma hadal qaadin. War dowladdii horaa dad nool lagu la'yahe, baarlamaanku hal maalin ma dhahan waxyaalo kalaa u maqan.